Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maalinimadii shalay tole halkan waxaan ka baahinay warka la xidhiidha aqoonsiga Somaliland oo Macadka Istaraatiijiyadda iyo Horumarinta dhanka siyaasadda caalamiga ah ee gumaystaha Israel uu soo bandhigay inay muhiim u tahay dowladdaasi inay ictiraafto Somaliland. Haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Somaliland ee isticmaala dhanka Facebooka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay, islamarkaasna siyaabo kale aragti duwanaansho ku dheehan tahay labada dhinacba uga falceliyeen. Waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha dabcan ay Somaliland ka faahidi karto aqoonsigaasi haddii ay ku dhiirato gumaystaha Israel aqoonsiga Somaliland. Sidoo kalena dadka reer Somalilanderka ah waxay soo barbardhigayeen dowladihii kacaanka ah oo dabcan qeyb lixaad le ka geystay burburinta magaalada Hargeysa iyo sidoo kale cidda Somaliland cadowga u ah. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa, daawadayaal, danaha istaraatiijiyaddu ma yihiin kuwo ku dhisan nacayb iyo jacayl mise waa isqaadasho dhanka siyaasadda marka ay joogto? Waa suurtagal qofka Somalilanderka ah ee ku nool Hargeysa in uu u arko arrimo la xidhiidha in ay arrintani tahay arrin dhanka siyaasadda iyo sumcadda Somaliland hoos u dhigaysa, laakiin taa beddelkeeda wadamada Carabeed ayaa saf ugu jira aqoonsi inay ka helaan dowladda gumaystaha Israel ee dadqalatada ah ee xasuuqaysa walaalaheena Muslimiinta ee Falastiin. Islamarkaasna Somaliland iyo hogaankeeduba waxay ku dhiiradeen aqoonsi inay ka raadiyaan markan. Hogaamiyaha hoos Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hore loo weydiiyo xidhiidh kala dhexeeya Tel Aviv iyo Soomaaliya, waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay ictiraafsan tahay Soomaaliya iyo Israel, islamarkaasna aanay kasoo horjeedin xaqeeda jiritaanka dowladnimada.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Israa'iil waa dowlad, waa awood ka jirta gobolka, waxayna leedahay dhammaan kaabayaashii ay ku sii ahaan lahayd awood goboleed. Annagu waannu aqoonsannahay jiritaanka Israa'iil.
Machadka Daraasaadka Amniga ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inay diyaarinayaan aqoonsigii Somaliland iyo weliba sida oo kale howlo ay ku guda jiraan oo la xidhiidha in Somaliland ay aqoonsadaan. Okay, haddaba arrintan iyaga laftirkoodu waxay doonayaan baa lagu yidhi in ay sii joogaan Bariga Afrika iyo weliba sida oo kale Badda Cas, saameynna ay ku yeeshaan. Qof kasta haddaba oo maanta ka xun oo Soomaaliya oo yidhaahda iminka Somaliland waxay Israa'iil waa Yuhuud bay noqdeen iyo iminkay waxoodii akhriyi doonaan. Waxaan idiin sii sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa kasaa uga hadlaya, waa kaa doonaya inaad ogtihiin iyo in kalena ma ogi, laakiin kolley intiina siyaasadda la socotaa aad bay ula socotaa. Sacuudigii baa ka mid noqonaya programkii amaba barnaamijkii la odhan jiray Abraham Accord. Markaa gaal baa la raacay iyo wixii adeer qofkii odhanayo iminkaba wadinkaa maqlaya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo laftirkiisu siyaasadda iyo dantiisa ayuu ka dhex arkay. Somalilandna meel kasta oo danteeda ay ka dhex aragto way gelaysaa. Ilaahu may jaxiimana la gasho, waan gelaynaa. Haa, wax kasta oo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kala fogaanayaan diyaar baanu nahay inaanu samayno. Everything we gonna do.
Oday iyo adeerahoo SNM-ta ahaa ama jabhaddii sidaa u taqaaniin ayaan waraysto. Waxaan ku yidhi, adeer gacali, Siyaad Barre 21 sannadood buu joogay. Waxbarashada, caafimaadka, leyrhka iyo biyaha, wadooyinka, warshadaha iyo wax soo saarka dhulka, intaaba waxbuu ka qabtay 21-kaa sannadood. Quwadda Geeska Afrikana waa ka dhigay dowladnimadii uu iyadoo xaabaa u yimi, dadkoo dhagalaa buu yimi, deedna qorista af Soomaaligu bilaabay isagoo aan qarash ka doonayn, waxba laga doonayn, gaadiidku daabulaya dowladdu. Idinku iminka dhowr iyo 30 sanuu sii mootan yahay, dalkii waa la wareegtay, dowladdiina waa burburiseen, maxaad qabateen? Dabeedna wuxuu igu yidhi, wallaahi adeer, ninkaasi rajiim buu ahaa. Dabeedna waxaan ku yidhi, adeer, inuu rajiim ahaa xagga dambaynu ku ogaanaya inay idinku rajiim tihiin, maxaa qabateen? Qanci. Leyrku waa lacag, biyuhu waa lacag, caafimaadku waa lacag, waxbarashadu waa lacag. Qofka marka 12 sano oo hoose dhexe ilaa dugsi sare ilaa afar jaamacadeed, 16-kaa sano wax la barayo, haddana kabdicasa ma samayn karo. Maxaa qabateen? Intaana reer danyarabaa ku tabcaya ilmahooda inuu wax barto. Markay ku tabcaan tabcaana 16 sano uu wax ka qalin jebiyena kabdacasa ma samayn karayo. Wax khaldan ma isweydiiseen? Adeer, maxaa qabateen? Wuxuu ku onayaa, adeer, miyaad arkay nimcada lagu jiro, nimcada barwaaqada? Wuxuu kuu tilmaamaya, mataqaan guryaha dhaadheer ee shacabku dhistay. Waxaad ku odhanaysaa, waaye guryaha shacab baa dhistay. Waxaan ku weydiiyey, guryaha shacabku dhistay maaha, berigaana way dhisanayeen, iminkana way dhisanayaan. Dowladnimada ma guryaha shacabkaad u taqaanaa? Wallaahi dee maya, ee barwaaqay dee ku jiraan. Adeer, waxaas war maahe, wax ii sheeg. Soo ma aragtid in adigu rajiim tihiin? Hadal wuxuu ku soo gabagabaynaya intuu madaxa xoqdo, wallaahi horta aabihii wase dowlad buu dhistay, dowlad ayuu dhistay.
Markaasaad ku odhanaysaa, soo ma aragtid idinku inaad rajiim tihiin? Iminka anigu Somalilander baanay. Waxbarashadu waa lacag oo tayo male, leyrhku waa lacag, caafimaadku waa. Soo maydaan maqal aabasiyaad? Reerka qoyska meel yaalla had iyo goor waxaa u taliya odayga. Odaygu hadduu ka dhinto, reerka weesaaq baa ku dhaca. Soomaali Siyaad aabahood buuha. Maalintuu dhintay ilaa iyo maantana waa kuwa iska horyo daba meeraysanaya baastada bannaanka taallaa, cid weliba doonaysa inay xukunto. Ila daawo fiidiyowgan. Heestii wacnayd, haykalkii, haybadii, dadnimadii, geesinimadii iyo isjacaylkiiba ninkaasay raaceen. Dhowr jeer baadhi war cayladii uu ka tegay ha laga soo baadho cid hogaana oo dadkan iska horiya daba wareegaya indha u noqota. Ila daawo.
Ciidamada guulwadayaashu waa xoogaga ilaaliya midhaha kacaanka ee isha ku haya cadowga una adeega danta dadweynaha Soomaaliyeed. Waa xoogaga iyagu naftooda u huray inay ugu horreeyaan oo ay isku beegaan kaalinta ugu adag ee ugu daran. Waxa weeye ciidamada mar walba soo jeeda ee ummadda Soomaaliyeed ay ku hurudo. Cadowga dibadda iyo ka gudahaba waa nimanka had iyo gooraale u feejigan ee qalabka u sida. Waa niman la tababaray oo marka loo baahdo meesha la doono la geyn karo. Ciidamada bilaysku waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha xasiloonaanta dalku ay ku dhisan tahay. Qaybaha ay ka mid yihiin daraawiishtuna waxa weeye nimanka iyagu soodimaha ilaaliya dalka Soomaaliyeed uu leeyahay. Ciidamada birmadka bilayska oo sitaa dareyskii iyaguna ay lagu garan jiray ee ay diyaarka ugu ahaayeen mar walba hawsha iyo xilka soo food saara. Kacaanka Soomaaliyeed waxa uu daryeelay maatadii iyo carruurtii suuqyada daadsanayd ee dacdarrada iyo darxumada suuqyada ay ugu diri jirtay. Xarunta dhallinyarada kacaanka ee Lafoole waxaa maanta lagu carbiyaa ubaxa dalka u kacaya oo qaybtooda berrito ka qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamaya shacabweynaha reer Somaliland meelay joogaanba. Waxaan arkayay awoogay Cabdi Xaashi oo calancalaya maanta. Maantuu baraarugay wisaarko meel maran fadhiyo. Hadaladiisii waxaynu soo qaadana kamid ahayd meel aan tegi mooyi, galbeed aan tegi doonaana mooyi. Galbeedka uu sheegayo horta gudoomiye Xaashi wuxuu isagu kasoo jeedaa Soomaalida Itoobiya, wuxuu ku dhashay.